Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta martigelinaysa kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu saaxiibada caalamka siiyo warbixin ku saabsan amniga iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilli Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD ay u baaqeen dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed in ay isxakameeyaan oo khilaafka ay ku xaliyaan wadahadal. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa gaaray meeshii ugu xumeed, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidan ay si weyn u awaawishay ay haatan ku sugan yihiin afaafka hore magaalada Baydhabo, xilli laga cabsi qabo in dagaal xooggan halkaasi ku dhex maro. Beesha caalamka ayaa waxay ku dadaaleysaa in xiisadda u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka in lagu dhameeyo wadahadal. Kulankan u dhexeeya beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay isu hor fadhiyaan Baydhabo, iyadoo iska hor imaad dagaal qarka loo saaran yahay. Waxaana la arki doonaa waxa ka soo baxa kulanka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha caalamka.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.